Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics, waxay idin rajeynayaan inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin. Sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, kani waa casharkeenii 10aad ee aan kusoo afmeeraynay waxaa loo yaqaanay Microsoft Office. Casharkeenan wuxuu gabagabo yahay yani course-kii amba short course-kii ilaa koobnaa ee advancedka ahaa ee Word aan kusoo qaadanaynay. Insha Allahu tacaala casharkani waa cashar wax muhiim aan kaga hadli doono mowduuca amba yani waxyaabaha casharkani maanta uu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa sida yacni textka amba mowduuc haddii aan lagu dhahdo kasoo hadal, amba ani de yacni mowduuc kastood u baahan tahay oo lagu dhahdo kasoo hadal, habkii aad Googleka uga soo degsan lahayd. Tusaale ahaan oo kale, habka Googleka uga baari lahayd mowduucyo kala duwan. Mowduucyadii waxa laga yaabaa inay faro kala duwan ay ku kala qoran yihiin. Markaad Word keenaysidna uu noqon doono maqaal dhammaystiran oo isku hal text amba isku hal fara inuu noqdo, insha Allah ayaynu sameyn doonaa. Marka maanta mowduuc iyo qoraalada cabirada la adeegsado, waxaas oo aynu ku qaadan doonaa insha Allah. Haddaba waxaan tegi doonaa Googleka browserkeena. Ugu horeyn mowduucan ka hadlayno maanta ayaynu isla eegi doonaa. Waxaynu ka heli doonaa maanta yani waxa muhiima aynu ka heli doonaa oo tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaynaa, waxaynu ka hadli doonaa taariikhda. Okay, qodobka koowaad waxaan ka dhiganaa un taariikhda suugaanta. Okay, waka taariikhda suugaanta Soomaalida ayaan ku qori doonaa. Intaas markaan sameyno, waxaynu baari doonaa qaybta ugu sareysa ee Wikipedia ayaa websitekaasi aada u fiican. Waxaanu dooran doonaa suugaanta Soomaalida. Kadib waxa aynu ka diyaarin doonaa yacni maqaal yar oo qurux badan. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan taariikhda suugaanta. Waatan suugaanta Soomaalida, af Ingiriisi, Soomaali, magaranaysa. Halkan muxuu ahaaye waxa ku qoran waa qeybta kamid ah dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan waa faahfaahin yar. Marka halkanna waxaa kasii muuqda waxyaaba ay u kala baxaan suugaantu. Waxay u kala baxdaa gabay, geeraar, buraanbur, waxyaabaha noocaasa, ciyaaro. Marka intaa uma baahnin inagu waxaan u baahannahay concept yar oo guud. Marka ugu horeyn mar walba waa inaan soo qaadana, ardayo. Marka waxaan koobiyeysan doonaa intaa ugu sareysa ee sharaxaysa suugaantu waxa ay tahay. Okay, waan highlight gareysan doonaa. Kadibna keyboardkayga waxaan odhanayaa Control iyo C, amba right click baan odhan doonaa oo waxaan dooran doonaa un copy. Okay, qaybtan baan iman doonaa. Halkan waxaan kasoo kicisan doonaa wax loo yaqaano note baan kasoo kicisan doonaa. Note waa taqaanaa baan filayaa. Halkan start menuga waxaan ku qori doonaa note baan ku qori doonaa. Okay, cafwan, waxaan ku qori doonaa si caadiya note baan ku qori doonaa. Okay, notepadkan ayaan soo kicisan doonaa. Notepadka sababtaan usoo kicisanaya haddii aan kaa dabageeyo, wuxuu inoo saamaxaya inaan qoraalkeena errorka kaga saarno oo text keliyaata aan wada isticmaalno. Marka mar walba waa inaad notepad adeegsataa si qoraalkaaga aada uga saarto amba aan looga dareemin inaad soo koobiyeysatay. Haddana laakiin automatically qoraalkeena aan paste ku idhaahdo, waan ku tusi doonaa. Waxaan tegi doonaa Word baan tegaya iminka. Okay, haddaan iminka halkan Control V idhaahdo, waxaad aragtaa qoraalkaygii siduu noqonayo. Fiirso, waa sidii computerka aan kaga soo qaaday buu yahay oo waad aragtaa oo yacni sidaasuu noqonaya. Haddaan zoom soo dhaho, u fiirso, qoraalkeeni noocaasuu noqonaya. Okay, oo sidaasuu noqonaya. Marka control iska delete gareeyo. Waxaan tegi doonaa notepad baan tegi doonaa. Notepad markaan tago, Control V baan odhanayaa oo qoraalka soo koobiyeystaya. Kadibna mar labaad baan odhanaya Control A oo waan highlight garaysanaya. Haddana Control C. Intaas markaan sameeyo, waxaan iman doonaa Wordkaygii baan dhex imanayaa. Kadibna imika Control V baan odhanaya. Automatically waxaa aragtaa waxaa ka bixi doona wixii error ku jiray oo hal qoraal oo keliya tan isticmaalayna. Okay, haddaba ardayo, halkan baan iman doonaa, qaybtan baan iman doonaa oo enter baan odhan doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa markaa far caadiya taariikhda, waayo waa ciwaankii, ciwaan hoosaadkii weeyaan. U fiirso, taariikhda suugaanta. Okay, kadibna waxaan odhan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa midab yar oo gaar. Okay, waan highlight garayn doonaa intaas taariikhda suugaanta oo keliyaata. Waxaan ka dhigi doonaa bold. Halkanna tirada waxaan ka dhigi doonaa 14 baan ka dhigi doonaa. Okay, intaasi markaan sameeyo, midabkana farta waxaan ka dhigi doonaa blue baan ka dhigi doonaa. Okay, ila soco si uu u qurux badnaado, blue baan ka dhigi. Okay, intan textkana waan highlight gareysan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa 12. Okay, halkanna waxaan ka dooran doonaa textka, farta magaceeda waxaan ka dhigi doonaa Times New Roman baan ka dhigi doonaa. Intaasi markaaynu sameyno, farta standardka aynu sameysano, waxaan ku noqon doonaa browserkeeni. Haddana waxaan soo qaadan doonaa waa gabay. Gabay baan soo qaadan doonaa, intaa gabay oo keliyaata. Marka waxaan qaadanaynaa oo keliyaata waaxay? Waa gabay.
Haddaba gabaysaan u qaadano dhammaantiiba wayna wada highlight garaysanaa, gabay unba iskaga tegaynaa oo gabay waa ciwaan hoosaadkii. Markaa gabay hadhow bayn qoranaynaa. Marka waxaan sameynaynaa gabayga faahfaahintiisan Control Z amba right click waan koobiyeysanayaa. Kadibna waxaan tegi doonaa notepadkaygii, kii horaan iska delete gareyn doonaa. Control amba right click baa odhanaya, kadibna waxaan odhan doonaa paste. Haddana mar labaad uuna highlight gareynaya dhammaantiiba, sidaasaan u marinaya, amba Control A baan taabanaya, right click baan odhanayaa, waxaan odhan doonaa copy. Automatically waxaan tegi doonaa hadda Wordkaygii baan tegayaa. Okay, enter baan odhan doonaa. Enter markaan idhahdo, halkan waxaan ku qori doonaa gabay baan ku qori doonaa. Okay, gabaygii waxaan ka dhigi doonaa farta waa aan 14 baan ka dhigayaa, kadibna midabkana waxaan ka dhigi doonaa blue. Okay, intaas marka aan sameeyo, enter baan odhanaya, Control V baan odhanaya, amba right click paste baan odhanayaa, marba kii kuu fudud, Control V. Okay, dhammaanba waxaad aragtaa qoraalkii in uu iga noqday, maadaama gabay qoray, inuu qoraalkii iga noqday midabkii gabayga oo kale. Marka waxay noqonaysaa in xaggan 12 ka dhigo farta oo size-ka labada xuruufo waan soo sharxaan filaya, waad ogtihiin. Midabkana aan ka dhigo yacni black aan ka dhigo. Intaas marka aan sameeyo, haddaba qaybtan tixdan gaabanna waan iska delete garaynaya, iyada uma baahni, delete baan odhanaya. Hadda maxaan soo gashanay, ardayow? Haddaba fartana gabayna aan highlight garaysto, bold aan ka dhigo. Okay, tan laftirkeedu Times New Roman ma aha, oo waxa weeyaan waa text kale. Marka aan iyadana calaamadsanno. Okay, aan ka dhigano Times New Roman. Okay, inahaas markaan sameyno, ardayow, waxaad aragtaa hadda inaan maqaal yar oo ka hadlaya taariikhda suugaanta iyo gabayga inaan soo qaatay. Haddana waxaan qori doonaa un maxaa ku xiga. Waxaan tegi doonaa Google, waxaan tegi doonaa halkan, mawduucyo kale ayaan baari doonaa. Mawduucyada kale maxay noqonayaan? Halkan Google-kan tegi doonaa, one bag baa odhan doonaa. Waxaan odhan doonaa un waa maxay gabay, waa maxay gabay baan ku qorayaa. Amba tusaale ahaan oo kale buraanbur, waa maxay buraanbur? Okay, waa maxay buraanbur baan ku qoray. Waa kan, waa maxay buraanbur, hoyga su-aalaha, website kale baan kala soo degaya. Marka waxaan kutusayaa, arday, inaad wax walba baari karto. Imika waxaad aragtaa laba website. Kii horaa wuxuu ahaa Wikipedia, kana wuxuu ahaa hoyga su-aalaha. Marka labada website mid kasta qoraal gaaraan kasoo qaadanaya, laakiin hadhow tole Wordkeena markaynu keenno lagama dareemi doono in, yacni, tusaale ahaan oo kale imika aan Wordkeena ku noqdo, lagama dareemi doono inaan muxuu ahaye qoraalka waxa la moodaa imika inagu qoranay, oo la odhan maayo waa qoraal tusaale ahaan oo kale meel laga soo koobiyey. Waayo waxaan soo marinaynaa, saan kuu sheegay, notepad bay soo marinaynaa si aan loo fahmin. Okay, waayahay. Haddaba waxaan tegi doonaa Wordkeeni baan tegi doonaa. Waxaan sameysan doonaa farta bluega ayaan waan koobiyeysanaya, gabay xagga ku qoran tahay ayaan koobiyeysanaya. Okay, markaan koobiyeysto halkan baan iman doonaa, enter baan odhanayaa, kadib waxaan odhanayaa Control V. Waxaan ka bedelayaa un markaa waxaan ka bedelayaa un, allahuma salli calaa Maxamed, u fiirso ardayo, waa maxay gabay baan ku bedelayaa. Markaa waa maxay buraanbur. Okay, intaasi marka aan sameyno, hadda enter baan iska odhanaya. Okay, anoo tan dooran doona insha Allah. Okay, markaan tan doorto, enter iska idhaahdo, waxaan tegi doonaa on browserkaygii, kadibna waxaan soo highlight gareysan doonaa intaa buraanburku waa nooc ka mid ah, ilaa intaa ku sharxaya buraanburka ayaan soo highlight gareysanaya. Control iyo Z amba right click baan odhan doonaa, copy baan odhanayaa. Kadib notepadkaygaan iman doonaa, waxaan odhan doonaa right click, paste baan odhan doonaa. Haddana mar labaad Control A, right click baan odhan doonaa, kadibna waxaan sameyn doonaa copy. Okay, waad fahantaan rajeynaya. Kadib waxaan tegi doonaa halkii aan qoraalkaygu ii mariyey, Control V baan odhanaya. Automatically waxaad aragtaa inuu textkaygii noocaa iga noqdo. Waad highlight gareysan doontaa keliya ta textka waxaad ka dhigi doontaa un yacni black, boldkana waad ka qaadi doontaa, fartana waxaad ka dhigi doontaa un 12. Automatically waa very simple, waa intaasoo keliyaata. Okay, hadda waxaad aragtaa marka inaan ka hadalnay mawduuceenu ka hadlayo taariikhda suugaanta, gabaygii. Marka waxaad wadi kartaa ilaa iyo intaad u baahanta. Marka pagekan baan dhamaystiri doonaa insha Allah, si adiguna aad fahanto. Pagekan baan qurqurxin doonaa insha Allah. Very simple. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa browserkeenii, inagoo hoos u soconayna. Waxaan kaloon ka hadli doonaa website kalen tegi doonaa. Marka websiteka kalena tolo muxuu noqon doonaa? Waxaan oran doonaa waa maxay suugaan. Okay, Waa maxay suugaan keliya? Marka hore suugaanta Soomaalida ahayd, suugaanta laftirkeedu waa maxay? Okay, halkan Wikipedia noo soo dhigay, Wikipedia laftirkiisaan tegaynaa. Waa suugaan keliya, laakiin marka hore waa maxay su-aashu? Waa maxay suugaanta Soomaali bay ahayd, laakiin tani waxa weeyaan waa maxay suugaan keliya? Okay, halkan waa kay noo soo dhigay. Suugaantu waa mid ka mid ah, wuxuu ku leeyahay, tacbiirinta amba ered bixinta de insaanka oo ay ka mid yihiin caadifadooda, afkaartooda shakhsiga iyo arrimo badan oo yacni isku guda jira. Marka waxaa ku sharxaya waa suugaanta. Marka taariikhda fanka iyo suugaanta halkaas ayaynagu maanta ka hadli doonaa. Marka waxaan taariikhda fanka iyo suugaantu way dheer tahay, marka iyada uma baahnin oo waxaan rabnaa tan gaaban. Marka si aan wax uga fahno amba waxaan qaadan doonaa taariikhda fanka iyo suugaanta keliya. Tan waxaan highlight garaysan doonaa intaa taariikhda iyo fanka iyo suugaanta. Okay, ilaa iyo inaan u baahna, ilaa iyo intaas ayaa igu filan. Kadibna right click baan odhan doonaa, waxaan odhan doonaa un copy. Waxaan tegi doonaa notepadkaygii, kuwii hore iska delete garaynayaa. Right click, control paste amba V. Haddana mar labaad baan control A oo macnaheedu tahay highlight garayso. Right click baan odhan doonaa, dabcan waxaan odhan doonaa on copy. Automatically si toos waxaan tegayaa Wordkaygii, enter baan odhan doonaa. Waxaan odhanayaa keliyata right click amba control V, labada kaad u baahan tahay oo okay, ilaa halkaa hoose uga gaadhay. Okay, marka waxaan sameyn doonaa intan hoose uma baahnin, waa iska saarayna oo hal page aan ugu talagalnay in aynu kusoo koobno oo aan si adiguna u fahantid. Okay, halkanna one back baad odhan doontaa, halkaa koonahan baad keeni, kadibna hal mar baad calaamada back mar taabanaysaa, mar labaadna waa taabanaysaa, sidaasuu ku saxmi doonaa insha Allah. Okay, haddaba waxaan sameyn doonaa, muxuu ahaa su-aashii? Maxay ahayd? Taariikhda suugaanta. Marka taariikhda suugaanta waa soo koobiyeysanayaa. Okay, control Z. Kadibna waxaan aan tegi doonaa notepadkayga, waxaan odhan doonaa control V, control A, control Z. Okay, waa dib way fahansantahay intaasaan filaya insha Allah. Waa muuqaal ku cesho. Yacni marka hore waa halkan baad soo dhigaysaa, halkan markaad kusoo paste garayso haddana dib baad uga koobiyeysanaysaa. Very simple, waaba intaaba. Waxaan tegi doonaa markaa qeybta halkan baan tegi doonaa. Okay, waxaan ka dhig waa ciwaan hoosaadkii. Marka waxaan ka dhigi doonaa, waxaan odhan doonaa control V. Kadib markaa waxaan ka dhigi doonaa 14 baan ka dhigi doonaa sizeka, midabkana waxaan ka dhigi doonaa un blue baan ka dhigi doonaa. Okay, boldna waan ka dhigi doonaa. Waaba intaaba. Hadda waxaad aragtaa inaan warqad yar oo qurux badan inaanu sameynay. Haddaba warqad yar si aan number u sameyno, waxaan tegi doonaa sidii caadiga ahayd halkii aan tegi jirnay markii horeba, hadday noqoto yani design, hadday noqoto yani insert. Marka halka maanta u tegina inagu waa halkee? Xaggan teginaa waxa weeyaan waa insert baan teginaa. Kadibna waxaan tegaynaa waxay ku qoran tahay page number. Page number markaan tagno, waxaan tegi doonaa numberada kaan u baahannahay mid kamida ayaan iskaga qoran doonaa. Waxna waa page number caadiya, laakiin waxaa nooga fiican inayn qorano waxa loo yaqaano yacni page numberka. Waxa ka fiican inayn qorno header. Headerka inooga, footerka inooga fiican. Marka footerku number noo wataa, wax kale waxaanu wataa qoraal aad qori kartaa. Marka kaasaan ku qoraya. Okay, intaas markaa sameyno, number one kaasaan ku daysan doonaa. Okay, waa si fiican. Hadda waxaynu qornay, double click baan ku dhufanayaa qaybta. Iminka number one kii uu kuu muuqdaa aan filaya, halkaa number one uu kaaga muuqdaa. Okay, hadda waxaanu qornay warqadaara quruxda badan le aan ardayga qornay, inagoo habka looga soo koobiyeysanayo iyo habka loo habeynayo ku tusay. Buugaag fara badan oo yacni lagu diro, hadday kuwa jaamacadaha noqoto, marka jaamacadda qoraysid, hadday noqoto yani anytime wax kastoo diyaarinaysid, nidaamkan waa nidaamka aad copyga iyo paste aad u isticmaali karto. Laakiin iminka haddaan si toosa Googleka aan uga keeni lahaa yacni qoraalkayga, waxaa laga yaabaa in uu dhibaato fara badan aan la kulmi lahaa oo ay faruhu kala duwanaan lahaayeen oo calaamado fara badan ay noqon lahaa inuu error geli lahaa. Laakiin hadda si toosa warqadii inaan qoraal ay mooda anigu muddo ka yar yacni 10 daqiiqo ayaan pageka sida fudud aan uga gaadhsiinay. Marka wax walba arday waa sameyn kartaa insha Allah. Waana gunaanadkii casharkeena insha Allahu tacaala. Haddaad u baahan tahay course coursekan xiga, codayn baanu sameynay qeybta community-ga YouTube-ka. Soo booqa YouTube-ka qeybta community-ga. Waxaan soo dhignay xirfadaha graphic design, video editing, keebaa soo horreysiinaa oo aanu bilownaa. Usoo codee si aad u heshid courseka xaqa aad u leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.